Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha labaad 2023. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duhurnimadan aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo la baxay guutada Danab oo shir saxaafadeed ay qabteen kaga horyimid diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Nugaal. Saddex ruux oo ku dhintay qarax miino nooca dhulka lagu aasa ah, tiro kale oo intaasi ka badana waa ay ku dhaawacmeen inta u dhaxaysa Durduri iyo deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Boosaasana waxaa cagta la saaray wadadii lagu dhisi lahaa garoonka kubadda cagta ee Boosaaso oo muddo dheer dayacnaa. Waraysi ayaad maqli doontaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuquraadiyadda maamulka Puntland oo Garoowe ku qabatay barnaamijka wacyigelinta diiwaangelinta gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo soo xiray wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xal laga gaaray dhammaan tabashooyinkii ay qabeen. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykankuna waxa ay soo rideen buufin ay uga shakiyeen inay basaas ahayd oo Shiinaha laga leeyahay. Qodobada iyo qodobo kale oo uu ka mid yahay sicirka iyo suuqa ayaad ku dhagaysan doontaa barnaamijka Xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Magacaygu waa Degan. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live, cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Gelin sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo horeeya warkii xulashada. Deeqaladan oo istuudiyaha igula sugan ayaa soo jeedinaysa. Deeqo.
Mahadsanid, Faadumo. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo booqasho rasmiya ku tegay dalka Suudaan, ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Suudaan. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah oo qaatay saacado badan, laguna gorfeeyay xoojinta xidhiidhka iyo horumarinta qeybaha caafimaadka dalalka Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo madasha ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah. Qodobadaas waxaa kamid ahaa in la xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaashiga labada wasaaradood, in la xaliyo caqabadaha ka taagan lacagaha lagu soo rogay ardayda Soomaaliyeed ee ku guda jirta sanadkii u dambeeyay ee waxbarashada caafimaadka, in Soomaaliya laga taageero dhinacyada dhisidda iyo xoojinta qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda, in wasaaradda caafimaadka dalka Suudaan ay usoo dirto Soomaaliya dhakhaatiir ka fulisa qaliimo kala duwan, in Soomaaliya laga taageero tababarada shaqaalaha caafimaadka qaybahooda kala duwan, in hay-adaha caafimaadka dalka Suudaan ay ka qayb qaataan dhismaha iyo xoojinta hay-adaha caafimaadka Soomaaliya, sida dhisidda golaha sare ee takhasusiga caafimaadka, xoojinta iyo dardargelinta shaqada golaha mihnadlayaasha caafimaadka iyo dhamaystirka hay-adda qaranka ee nidaamka u sameynta daawada. Golaha sare ee mihnadlayaasha caafimaadka dalka Suudaan oo la aas-aasay sanadkii 1955-tii ayaa gudoomiyahoodu aqbalay in booqasho rasmiya uu ku imaan doono Soomaaliya, si golahaasi ay gacan uga geystaan tayeynta iyo howlgelinta qeybaha caafimaadka ee Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an ayaa lagu yiri horumarinta caafimaadka dalka, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, islamarkaana la gaarsiiyo goobo kasta oo kamid ah dalkeena. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, waxaana dhinacyada shirkaasi ka qaybgalay ay isku raaceen in soo xulista xildhibaanada ay sameeyaan odayaasha dhaqanka dhammaadka sanadkan iyo in doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha la qabto bisha Janaayo ee sanadka soo socda 2024-ka. Xilligii dambe ee xalay.
Waxa uu qarax ka dhacay fagaaraha Bashtunistan ee magaalada labaad ee caasimada dalkaasi Afghanistan ee Kabuul. Afhayeenka ciidamada booliska ee Kabuul ayaa xaqiijiyey in laba qof ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ahaa nooca birlabta ah ee lagu dhajiyo gawaadhida. Afhayeenka Kabuul ma bixin faahfaahin dheeraada oo ku aadan weerarkaasi, balse waxaa socota baadhitaan waxa sababay qaraxaasi, mana jiro koox sheegatay inay ka dambeeyeen dhacdadan. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Kabuul ayaa qaraxaasi ku tilmaamay mid laga argagaxo, iyagoona sheegay in qaraxaasi laga maqlayay goobo aada u fog. Guud ahaan waa eegayntaa warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka xulashada. Aan dib idinku celiyay Faadumo iyo barnaamijka dhammaystiran.
Mahadsanid. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, anu gudagale sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, ciidamo la baxay guutada Danab ayaa shir saxaafadeed ay qabteen waxay kaga hor yimaadeen codbixiyaha gobolka Nugaal. Waa kuwa kan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Guutada labaad ee ciidanka kumaandoosta Puntland Danab oo fadhigeedu yahay Ligle Garowe waxay u xaqiijinaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, dareen u yeelashada xaalad culayskeeda leh oo ku saabsan jiritaanka marxalad deganaansho la'aan ah oo lagu sifayn karo ku takrifal awoodeed iyo jajuub siyaasadeed oo ka jirta guud ahaan Puntland. Haddaba, si looga badbaado khataraha amni darro, wuxuu ciidanka kumaandooska Danab go'aansaday inuu uga digo cid kasta oo ku lug leh falal abuuri kara amni darro. Ciidamadu waxay ku suntan yihiin awoodda iyo xoogga dal kasta, waana kuwo naftood horayaal ah oo habeen iyo maalin u taagan ilaalinta sharafka dadka iyo dalkooda. Sidaas darteed, waxay og yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Puntland guutada labaad ciidanka kumaandooska Danab in muddo ku siman 15 sano ay u dhabar adeegayeen difaaca amniga gudaha iyo midka dibadda, kaasoo ay ku naf waayeen kuna naafoobeen halyeeyo badan oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Puntland Danab. Haddaba, deganaansho la'aanta jirta si looga gudbo, waxaanu faraynaa cid kasta oo ay khusayso digniintan inay isugu yimaadaan wada hadal si loo dhowro amniga iyo kala dambaynta, lagana noqdo wax walba oo keeni kara xasilooni darro. Ciidanka kumaandooska waxay ka digayaan mar kale diiwaangelin hubaysan iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn oo keeni karta dembiyo la xidhiidha ku tagrifal awoodeed iyo qalalaase ka dhex abuurma gudaha Puntland, gaar ahaan magaalo madaxda Puntland.
Saddex ruux ayaa ku dhimatay qarax miino nooca dhulka lagu aasa ah, tiro kale oo intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen inta u dhaxaysa Durduri iyo deegaanka Milxo oo Sanaag ka tirsan. Wararka aan ka helayna deegaankaasi ayaa sheegaya in goor hore oo saaka ah gaari ay la socdeen dadkaasi ay la kacday miinadu, waxaana deegaanadaasi ku sugan kooxaha ka dagaalama buuraleyda Sanaag iyo Bari. Hase ahaatee, ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Dhowr beri ka hor qarax aan khasaare badan geysan ayaa la kacay gaari dad ay la socdeen. Hal ruux oo dhaawac uu soo gaaray ayaa khasaaruhu ku ekaa. Waa hagaag.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, garoonka kubadda lagu cayaaro oo muddo badan dayacnaa ayaa haatan waxaa cagta la saaray wadadii lagu dhisi lahaa garoonkaasi. Haddaba guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga gobolka Bari, Muuse Yuusuf Maxamuud Muuse Wood, ayaan ka wareysanay.
Aad baa u mahadsan tahay. Kolley saaka waxaad ogeed in madaxweynaha dowladda Puntland uu 27-ka bishan dhagax dhigay garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, isla markaana madaxweyne amar ku bixiyey in guryaha baakinka ah ee garoonka uu lahaa, dhulku garoonka iska lahaa, la dumiyo si garoonka uu helo baakin iyo meeshii lagu talagalay. Runtii Ilaah baa mahadle oo saaka arrintaasi waa lagu guuleystay iyadoo wax dhibaataa ka dhicin. Arrintan waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii amarkaas bixiyey, maamulka gobolka, kan degmada, taliska qaybta ciidanka amniga sugayey iyo maamulka dowladda hoose oo agaasimaha arrimaha howlaha guud oo hogaaminayay. Marka alxamdulilah, si fiican bay shaqada u socotaa. Insha Allahu tacaala galabta waa soo gabagabayn doontaa ilahay.
Waxaa jirta dad badan oo kasoo hadlayay dhismahayaashaas la burburinayo. Dhismayaasha la burburinayo horta markii hore yaa iska lahaa?
Yamani, aad baa mahadsan tahay. Taasi dee su-aal meesha taal ma baahaynoo, waa derbigii garoonka waxaa la dhisay.
Hanti dadweyne miyay ahayd mise shakhsiyaad baa iska lahaa?
Bogcaddan derbiga garoonka waa dee hanti dowladeed bay ahayd, laakiin dhismaha shakhsiyaad baa iska lahaa. Runtii dadkana u mahad celinaynaa inay qayb ka noqdaan in horumarka iyo wanaaggaa socday, laakiin waxaan rabaa inaan caddeyno dadku waxaysan fahansaneyn waxa la duminayo. Waa derbigii garoonka oo runtii dee dad ay sifa sharci dara ah ama sifa rabaan baa ku dhisteen, laakiin waxaa kan yaa lahaa derbigii garoonka, albaabkii garoonka waxaa dhisnaa runtii dadkii lahaana dad aad u wanaagsan oo runtii in magaaladan horumarkeeda iyo bidhiceeda laga shaqeeyo, magaaladan garoon hesho, waan uga mahad celinaynaa. Wax dhibaatana kama dhicin. Waxaan u mahad celin cid kastoo arrinta ka qayb qaadatay.
Waxaa jirtay fariin ay dirayeen waa dad ka mid ah dadka dhismayaasha iskale. Arrintaas weliba waxay sheegeen, hadallada aan arkay waxaa ka mid ahaa meel ciyaar ku ciyaarayaan in waa loo burburiyo goobo ganacsi. Aad baan uga xunahay garoonka dhismihiisa. Way iyagu hadalkooda waxaa ka mid ahaa garoonka waa in meel kale laga dhisa, annaga xataa qayb ka qaadanayna.
Yamani, aad baa umahadsan tahay. Inuu arrintaa ah meel ciyaal ku ciyaarayaan, dee su-aashaas jawaabteed waxay noqonaysaa meesha tan iyagoo ciyaalka ku ciyaarayaan baa la yimi, iyadu dadku meesha joogaan ciyaalka ciyaaraya ma iman. Marka ciyaalkii ciyaaraya waa loo yimi, dee ciyaal ciyaarayana dee cid u timi ayaa ka gardaran baan u malaynaya. Arrinta ku saabsan garoonka meel kale loo rarara, anigu dee ka fikriyan dadka qabo in garoonka meel kale la geeyay ma ihi. Garoonkan meel buu leeyahay, meeshiisa un baa laga dhisay. Maanta duruuf meel kale loo geeyana runtii ma jirin. Waxaan aaminsanahay haddii meesha meel ahayn garoonka la geeyana caqabada ka imaan lahaayeen, inuu garoonka daahi lahaa, in hadda iyo kow la raadin lahaa meesha laga dhisi lahaa, 10 sano dambe ay qaadan lahayd. Laakiin madaxweyne wuxuu amar ku bixiyay dhulkii garoonka uu lahaa in meeshiisa la baneeyo, garoonkan dhismaha lagu bilaabo. Arrintan kale oo dee ku saabsan dadka hadlayana, runtii dadka u mahad celinaynaa inay ogolaadeen inay meeshii ka guuraanin, guryihii la dumiyo, baakinka. Laakiin arrintan ku saabsan ciyaalka, niyahow, ciyaalkan waa loo yimi.
Dhismaha ma horey baa laga bilaabayaa mise maalmaa lasii sugaya?
Baakinkan haddii la dhameeyo, dhismaha garoonkan iyo dumintiisa kale dirka sidaa ma ahaanayo, isagana garoonka dumin baa ku bilaabanaysaa, shaqadan oo toos bay wada bilaabanaysaa.
Hadal baa dhowaan hadal baa tiri oo dad baa kasoo horjeeda dhismaha garoonka Boosaaso.
Ha.
Hadalka guddoomiye maxaa ula dan lahayd?
Yamaniyow, dadku waxa wanaagsan ma wada wadaanin, wax xun baa la wadaa. Haddaana ku adkaysanaya oo dee cidna kala gaba maayo. Cid kasta way lahaayeen dadka garoonka dhismihiisa ka soo horjeeda, say rabaan baa, waxay rabaan baa ha ka macaasheen, ha ka raadiyeen. Umana kala reebayna dee hadday dhalinyaro tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday cid kale tahayba. Way jireen garoonka caqabado hortaagnaa, isbaarooyin hor yaalay, isbaarooyinkiina waa laga qaaday.
Intii aan ku wareysanayay garoonka Boosaaso dhismihiisa baa laga hadlayay. Maanta ma isleedahay raja waxoogaa rajadii loo baahnaa maanta timid?
Yamani, hortu rajo maahane, rajada riyo rimoodo baan dhihi karnaa.
Riyo rimooday.
Arrinta ku saabsan garoonka dhismihiisana, dee wax markaa iska dhismaya oo yamaniyo hadal ku dhismaya maahayn. Horena u sheegay dee garoonka Boosaaso hadal uma baahna, hiil iyo hoob uu baahan yahay, waxqabad uu baahan yahay. Garoonkaana hadda shaqadiisu way bilaabatay. Wax maalin dhismana ma jiraanin. Aniga 2 sana meeshaan joogay, meel walba ku imaanayo waxaan kula garoonka waa la dhisaya un baan kugu hayay.
Maalin kasta.
Waxaan aaminsanaa dee inuu dhismayo, maalintii rabta ha noqoto. Runtiina dee maantana ujeedaa shaqadiisu waa bilaabatay. Maantana markii la bilaabay dhismihiisiina, dad baa wax bilaabeen inay dhahaaniin dad baa guryo laga dumiyey iyo garoonka halkaa kuma haboonayn iyo kuma bahalkisnayn. Markii horena waxay ahayd garoonka hal dhiso, madaxweynaha dhagax dhigay iyo madaxweynaha saa yeelay iyo degmada dowladda saa yeeshay.
Gudoomiye, intee dhagax dhig baa usoo joogtay?
Yahow.
Xisaab ma lahayn.
Aniga ka Muuse ahaan markaan kala hadlo,
Labay ahayn baan filaya.
Laba horta in la kala saaraa fiican. Garoonka kubadda cagta Magaalada Boosaaso, madaxweynuhu laba jeer buu garoonka yimi.
Tan waa tii madaxweynaha.
Maalin wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaan ugu deeqay garoonkan, waxaan ugu deeqay lacag dhaqaale, dadkuna wixii kale oo awoodi karaan ha ku darsadeen. Madaxweyne ma oran waxma dhagax dhigin, ciyaar baa socotay, laba kooxood baa wada ciyaaray. Madaxweyne dhalinyaradii garoonka, anu markaan guddoomiye baan nahayn, nin kale saaxiibkii aan joogay, garsoor baan ahaa. Madaxweyne wuxuu yidhi garoonkan inaynu dhisnaan isu diyaarino. Waa la baari karaa.
Mid hore guddoomiyaha miyaysan jirin oo wasiirka hore?
Ciddii dhigtay dee iyada u taalla. Anigu waxaan kaala hadlaya wixii aan goobjoog u ahaa, aan hubo baan ka hadlaya. Dee ciddii kale iyadu dee si gaara u isticmaashay, si kale wax u bahalkay, iyada u taallaa. Aniga intaan joogay madaxweynaha dhagax dhigay, madaxweynuhu ballanqaadkii waa oofiyey, waana ku mahadsan yahay.
Waa hagaag. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ku qabatay barnaamij wacyigelinta diiwaangelinta gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana uu khudbad dheer uu dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeediyey madasha.
7da bisha ayay tahay in laga daahfuro magaaladan Garowe. Gobollada Bari, Karkaar, Gardafuu way ka soo dhammaatay, Sanaag iyo Haylaanna maalintii shanaad ayay ka socotaa, shan gobol oo Puntland ah. Guud ahaan haddii la fiiriyo degmooyinka Puntland ee doorashadu hadda ay ka hirgashay, diiwaangelintu ay ka hirgashay aan dhaho, waa 50 plus 1 weeye. 50 degmo ayay ahayd, waxaa inoo qorshaysnaa 37 degmo, saddexna horaa loo sameeyey, haddana 23 kale ayaa isdiiwaan gelisay. Barnaamijkaas marka halkaasuu maraya. Diiwaangelinta iyo doorashooyinku dhinaca kale haddee waa mabda iyo himilo iyo dastuuri iyo ballan dadka reer Puntland lala galay 24 sano ka hor. Shaqa ay ahayd in la qabto 24 sano ka hor bay ahayd. Meel loo soo socday, maalin baran dhagax la rogayay bay ahayd. Guddigii saddexaad ee doorashooyinka ayaana maanta ka shaqaynaya, waana markii ugu horreysay muddo dheer oo saddex degmo 50 sano in ka badan golayaal deegaan oo lasoo doortay ay shaqaynayaan. Hawshaasi marka waxay ballan dadka reer Puntland lala galay, sharci iyo qaanuunna way ku fadhiday, himilana way ahayd. Waxay kaloo ka dhigan tahay inay Puntland hormuud noqoto iyo inay hagaasto nidaamkii federaaliga ah ee hormuudka ka ahayd ee Soomaaliya lagu dhisay, Puntlandna lagu asaasay, in la daadajiyo oo talada dadka loo celiyo bay iyadana asaas u ahayd. Waxay asaas u ahayd oo kale barnaamijkan in la daadejiyo mashaariicda oo mashaariicdii barashada dalka loo dhaweeyo. Hawshan keliya oo hadda socota, 1800 oo qof oo shaqaale ah ayaa hadda ka howlgelaya gobollada ay diiwaangelintu ka socoto. 342 gaari ayaa u kiraysan. Waad garan kartaan inta tuulo, inta degmo, inta gobol oo dhaqaaluhu uu sidaa keliya ugu fiday oo dad badan shiday oo dhaqdhaqaaqa dhaqaale dalka u galay dhinaca keliya marka laga eego. Marka sideedaba diiwaangelinta iyo doorashooyinku waa dhaqaalihii oo baaha iyo dadkii oo talada loo dhoweeyo bay ka dhigan tahay. Dhinaca kale waxay ka dhigan tahay barnaamijkan aynu kusoo dhaqmaynay oo Allay Badayda ahaa oo lagu soo liibaanay ilaa iyo xad wuxuu joogaa.
Waa hagaag. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland, Cabdifaarax Siciid Juxa. Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu soo xiray wejigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo xal looga gaaray dhammaan tabashooyinkii laga qabay xanaanka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan soo gaarsiinay baaqii ama communiquegii ka soo baxay shirkii muddada dheer ee bisha iyo jarjarka ah ka socday ee magaalada Baydhabo, oo aniguna aan laba joor oo markaan hadda aan joogaa ugu dambeysa aan soo booqday.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan oo muujiyey si xilkasnimo ah, muujiyey dulqaad aada iyo aada u badan, muujiyey, maxaanku idhahdaye, in ay u hiilinayaan wax walbana ay u hurayaan nabadda iyo deganaanshiyaha deegaanka iyo dowladnimada. Waxaan sidoo kale aan aada iyo aad ayadana aan ugu mahad celinayaa dalladaha la sheegay hadda halkan laga jeediyey ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, oo ayagana intii tanasul la suubiya intii ugu badnayd ayaguna dhinacooda ka sameeyey, oo runtii muxuu ahaa dul qaatay, aqbalay in hore loo socdo, wixii shalayna laga daawoobo. Waxaan sidoo kale iyadana aan u mahad celinayaa maamulka oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa, oo ayaguna muujiyeen isbedello waaweyn oo u danaynayo dadkan in degaankan laga sameeyo, tanasulaadna laga muujiyo. Waxaan rabaa sidoo kale si gaar ah oo gaar ah inaan ugu mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee, maxaanku irahday, beelaha ku abtirsada ee Koonfur Galbeed, oo ayaguna aan ka daalin, ka caajisin wixii dhacayna in la dhayo, la booga dhayo, la daaweeyo dadkii walaalaha ahay ee dhibaatadu ay kala gaartay, wixii u baahan in la xaliyo, la cawal celiyana soo dhexgalay dadkii dejiyey, intii dhaawac ahayd la daaweeyey, intii, maxaanku irahdaye, wax tirsanaysana qof walba gacanta madaxa laga saaray, raalli ah la yiri. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay, ayaduna dhinaceeda ay ka ballan qaaday, in wixii kaalin ah ee uga aadan ee arrimaha dib u heshiisiinta, arrimaha isu soo dhoweynta dadka iyo qalbi xaarista iyo arrimaha wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u dhaqan galaan hubinteeda iyo xaqiijinteeda, intaas ayaa dowladda federaalkan ay ballan qaaday. Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, hadday yihiin maamul, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin, maxaan ku odayaal dhaqan, hadday yihiin shacab, intaba runtii bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo tanasul aad iyo aad u ballaaran ayay muujiyeen. Dhibaata hadday dhacdo, in la xaliyo dhibaatadii dhacday iyo in laga ballamo berri dhibaatadaas oo kale inaanay soo noqon waaye waxa tallaabooyinka in la qaado ah, waana laga ballamay. Dowladda federaalka ah na waxay mas-uuliyadda qaadatay wixii lagu ballamay xaqiijintooda inay dul joogto oo ay hubiso, qofkii wixii lagu ballamay ka leexanayana inay gacanta ka qabato oo ay dhahdo wixii lagu ballamay sidaan ma ahayn ee joog. Nabadan timida awgeed waxaan aaminsannahay wax badan oo horumar ah iyo, muxuu ahay, boogadhayad badan iyo qalbi xaarid badan iyo isu soo noqosho badan inay dhici doonto haddii Alla yidhaahdo. In la ilaaliyo nabadda, in la ilaaliyo kalsoonida, in la ilaaliyo qalbiga dadka in la ilaaliyo waayo dardaaranka guud aan ku dardaarmayno. Aad iyo aad ayaa ididiladan u fiican tahay. Waxaa kaloo aan rabaa ayadana aad iyo aad ugu faraxsanaya rabaan inaan ka mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed sida ay uga go-an tahay in khawaarijta lala dagaalamo, sida ay uga go-an tahay in, maxaanku irahdaa, degaanada dalka Soomaaliya oo dhanna la xoreeyo, si gaarana degaankan weliba ay xoog iyo caqli wixii ay hayaan oo dhan ay isugu geeyaan si loo xoroobo. Arrintaas arrin ididiilo leh ee bilowgii, maxaanku irahdaye, dib u xoreynta deegaanada ah waaye. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa ayaga iyo dowladda federaalka oo isla socdana oo iskaashanayana. Muxuu ahay, deegaankana Ilaahay idinkiis mar dhow khawaarijta waa laga weyn doonaa haddii Alla yihahdo. Mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed oo nooc walbale iyo martabo kasta leh waan u hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa walaaltinimada ay muujiyeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa waxay soo rideen buufin ay uga shakiyeen in Shiinuhu uu leeyahay oo soo gaartay dalkaasi. Buufintan ayaa waxaa ka dhashay sheeko basaasnimo iyo hadalhayn badan oo dowladda Mareykanku ay uga shakisan tahay buufintaasi. Joe Biden ayaa sheegay in uu bixiyey amar ah in lasoo rido Arbacadii, hase ahaatee waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa In lagu sugo ilaa inta lagu soo ridi karo biyaha badda si looga ilaaliyo dadka rayidka ah. Shiinaha ayaa si adag waxa uu cambaareeyay weerarada militari ee lagu qaaday buufinta, iyadoo sheegay in buufinta loo adeegsanayo arrimaha saadaasha hawada iyo arrimo la xiriira cilmi baaris, taasoo ay ku sheegeen inay ku ambatay hawada Maraykanka, gebi ahaana ay la-yihiin. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in firirka iyo haraadiga buufinta uu ku fiday in ka badan 7 mayl ilaa iyo 11 kilomitir oo badda ah, waxaana goobtaasi ku sugnaa maraakiib badan oo ciidamada Maraykanku ay saaran yihiin. Haatanna xubinta sicirka iyo suuqa.
Ku soo dhowaada, dhegaystayaal iyo daawadayaal, xubinta sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Yaasiin Seese ah. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $23. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $32. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $36. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $9.05. Kartoonka saliidda waxaa la kala siisanayaa $24. Kartoonka kalluunka Omar waxaa la kala siisanayaa $34. Kartoonka kalluunka ee Xaabo ee dalka waxaa la kala siisanayaa $30. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa $4. Daasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $14. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $85. Kartoonka biyaha Hubaal waxaa la kala siisanayaa $3.08. Sharaabka Raani Fruuda waxaa la kala siisanayaa $8.07. Dhanka kale ee suuqa qudaarta ee magaalada Boosaaso haddaynu eegno, kilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa 9 senti. Kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa 7 senti. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 25 senti. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $4.04. Xabadda batiikha waxaa la kala siisanayaa 6 senti. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $105. Heerka labaadna waxaa la kala siisanayaa $65. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $45. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno, geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $950. Heerka labaadna waxaa la kala siisanayaa 690. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa 450. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, taniga baasiinka ah waxaa la kala siisanayaa $15. Taniga naafatadana waxaa la kala siisanayaa $16. Xubintii sicirka ee suuqa oo aad ka dhegeysaneyseen Radio Daljir waa naga intaa. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Radio Daljir, magaalada Boosaaso.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay. Anoo degan ayaa idinla socodsiinayay. Yaasiin Seeso ayaa soo saaray barnaamijkan mid lamida.